Kulanti wanaagsan mar kale. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si ay wax uga weydiiyaan heshiiska lala galay sharikad Turkisha oo la sheegay in lagu wareejinayo dekada magaalada Muqdisho. Warbixintan magaalada Muqdisho waxaa kasoo diray wariyahayaga Muxudiin Macalin Cabdulle.
Xubnaha golaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku kulmay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen qodobo dhowr ah oo ugu muhiimsanaa sida lagama maarmaan ay u tahay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed uu horyimaado baarlamaanka si wax looga weydiiyo heshiiska lala galay shirkadda Albayrak ee dalka Turkiga oo lagu wareejiyey maamulinta dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa sheegay in si gaara ra-iisul wasaaraha ay u su-aali doonaan heshiiska iyo qaabka loo galay iyo weliba cabashada ay muujinayaan shaqaalaha dekedda qaarkood oo la sheegay in la dhimayo maadaama shirkadaasi ay la wareegtay maamulka dekedda Muqdisho, sida kulanka uu ka sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad.
Arrintan ajandahan hadda taagan laba qodob ayaan kusoo koobaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye inaan ra-iisul wasaaraha u yeerno inuu baarlamaanka hor yimaado si uu asaga ama guddigii u saartay ha soo wato ama wasiirkii dekedda ha soo wato. Waa qodob taas waxa weeye masla guddoonsan. Qodobka labaad waxa weeye heshiiskan ilaa iyo waagii ilaa iyo hadda aan lahayn warbal aan aragno, waxa weeye inuu fiican yahay dhici kartee maxaana laga qaranayaa? Waxa weeye waa wuxuu heshiis weeye oo aan gallay. Waa muhiimadeedu waxa weeye waa ishii keliya aan dowladda federaalku ay lahayd, waa dekadda halkaa ka muuqata oo dakhli ah. Marka baarlamaankanna inuu meel fiican ku hubiyo unbuu doonayaaye, wax kale uu doonayo ma jirto. Dadka shacabka ee xamaalanayana inaan xuquuqdooda lagu xadgudbin, wax kale oo baarlamaankani uu heshiiskaa ka danaynayaa ma jirto.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.